Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sanadkan 2025 uu u muuqdaa in uu wajihi doono culays siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya dhinacyada mucaaradka ee sida weyn ay u loolamayaan. Dadka sida adag ee madaxweynaha Soomaaliya hadda isku hayaane dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su-aal ayaa soo laabanaysa oo ah: suuragal ma tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dabaasho culaysyada siyaasadeed ee haya marka la fiiriyo doodaha adag ee mucaaradku keenayaan? Suuragalse ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka la eego dooda siyaasadeed ee hadda dalka taagan? 2025-ka muxuu uga egyahay sanadiha ay horay dalka usoo maamuleen madaxda dalka, gaar ahaan marka ay sanadka ugu dambeeya ay soo gaaraan? Sidaad la socotaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan waxa uu diyaarinayaa doorasho qof iyo coda, laakiin madaxdani waxa ay dood ka qabaan hanaanka wax loo marayo. Haddaba marka la eego xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha khilaafaadka gudaha iyo culaysyada gobolka, suuragal ma tahay himilooyinka Villa Soomaaliya inay hirgalaan? Barnaamij aan dhinacyo kala duwan ku eegi doono marka la eego siyaasadda dalka ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Cabdilcasiis Barrow ayaa daawanaysaan iyo barnaamijka Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warbixino kale oo dheeraada u hesho, kusoo bir YouTube-keena oo subscribe saar faallada, kadibna qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu qor. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
2025 waxa uu Soomaaliya u noqonayaa sanad culays siyaasadeed oo xooggan wata, waxaana uu noqon doonaa mid samayn doona jihada siyaasiga ah ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya fadhisa waxay leedahay himilo iyo yoolal kala duwan, laakiin taasi waxaa ka hor imaanaya mucaarado xooggan oo uga imaanaya garabyo saameyn siyaasadeed oo waaweyn leh, madax horey dalka u soo maamushay islamarkaana soo qabatay talada ugu sarraysa, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo saameyntooda leh oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay aadi doonto doorasho qof iyo coda, laakiin marka la fiiriyo doorkan culayska uu ka wajahaya dhinacyadan, waxay hadda u muuqataa durbaba inuu bannaanka u soo baxay. Madaxdii hore oo uu ka mid yahay Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxa ay doodooda keeneen bannaanka, waxaana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soolimihu qorshooyinka ay hadda ka shaqaynayaan ay ku tilmaameen qorshe hal qof oo keliya lagu dooranayo. Qaarkood ayaa ku tilmaamay dib isku doorashada ama dib isku boqridda madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay hadalka u dhigeen dhinacyada mucaaradka ah. Soomaaliya sanadkan waxa uu eg yahay sanad ka beddelan saddexdii sane oo horey xafiiska u joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego dooda mucaaradka ka imaanaysa iyo baarlamanka oo dib u furmi doona, waxa ay jihada Villa Soomaaliya hadday u socotaa ay muujinaysaa inay ka hor iman doonaan culaysyo waaweyn oo u baahan in si istiraatiijiyeysan looga fikiro. Dadka qaar markii aad fiiriso aragtidooda iyo doodaha bannaanka ay keenayaan, waxa ay leeyihiin marnaba ma dhowo himilooyinka dowladda federaalka ah iyo hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda naawilayaan. Culaysyada mucaaradku ay bannaanka keenayaanna waa kuwa aan la iska indhatiri karin ayay ku doodayaan. Laakiin doodo kale ayaa jira oo tilmaamaya rajooyintaa ka beddelan oo qeexaya in madaxweyne Xasan Sheekh iyo rabitaankiisu ay hadda u muuqato wakhtigii la hirgelin lahaa. Doodaasi inta badan waxaa fagaarayaasha warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka iibinaya mas-uuliyiinta xelalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano lo orag ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabitaankaasi jidaynaya. Laakiin marka xaqiiqada dhabta ah la wajaho, culaysyada ugu badani waxay hadda ka taagan yihiin siyaasiyiin miisaankoodu uu culus yahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isma hayaan.
Oo Axmed Madoobe sharciyadiisa iyo dib isku doorashadiisa federaalka ayaa diiday, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhinaca Puntlandna waxay hadda wajahaysaa dagaallo xoogan, iyadoo ciidamada Puntland ay guula ka keeneen fagaarayaasha dagaalka ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan kooxda argagixiso ee Daacish. Inkastoo oo maamulkaasi dagaal ku jiro, haddana Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannado ka hor ayay dhabarka isxijiyeen, xalna waa loo waayey khilaafka halkaasi ka dhexeeya. Halkan su'aal ayaa la gelinayaa oo odhanaysa: sidee bay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabitaankeeda doorasho qof iyo coda labadaasi maamul ay ugu hirgelin doontaa? Koonfur Galbeed iyadoo wax hadala oo bannaanka yaalla weli ma aysan soo bandhigin, walow Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay hore isku qabteen, laakiin dhexdhexaadin muddo dheer socota kadib lagu guulaystay in la isku soo dhoweeyo. Dadka qaar ayaa ku doodaya doorashada qof iyo codka ah iyo aragtida Koonfur Galbeed waxay u muuqataa mid uu mugdi ku jiro, oo Koonfur Galbeed mar hore ayay aragtideeda soo bandhigi lahayd. Sidaasi ayay ku doodayaan qaar ka mid a muxalliliinta siyaasadda. Soomaaliya sanadkan 2025 waxa ay ku soo aadaysaa xilli gobolkan ay ka taagan tahay xaalad xasaasi ah, siyaasaddii amuuraha dibadda oo gebi dhaclaynaysa una baahan xal degdega marka la eego khilaafaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, oo inkastoo ay Soomaaliya sheegtay in la soo cebiyey dagaalkii diblomaasiyadeed, haddana Itoobiya ficilada ay qaadaysa ma aha mid laga soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Kenya oo si cad u muujisay ficiladeeda in aragtida Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay la safatay, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifka arrintaasi aanay bannaanka keenin. Hase yeeshee ilo diblomaasiyadeed ayaa ku warramaya in Jubbaland loo aan idhaahda Kenya loo gudbiyo safiirkeeda Soomaaliya u fadhiya warqad ashtaka ah oo ku aadan tallaabadaasi. Kenya se weli arrintaasi si cad ugama jawaabin, warbaahintana uma soo tusin. Laakiin marka la eego xaaladaha hadda ka taagan gobolkan, waxay u muuqataa Soomaaliya in xaalad adag ay dhexda ka taagan tahay marka la eego siyaasadda iyo meesha hadda ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisu waa doorasho qof iyo coda. Mucaaradka abaabulanna waxa ay muujinayaan shaki ku aadan sida ay hadda wax u socdaan. Meelaha ugu badan ee la isku hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, wax ka beddelka afartii cutub ee dastuurka, iyo weliba xaaladda hadda jihada loo aadi doono. Inkasta oo dhinacyada warqaduhu ay soo saarayaan ay ku qoran yihiin luuqado dhinaca mucaaradka isku mid ah, halka dhinaca Villa Soomaaliyana ay si cad wax u sheegayaan. Doodda ugu badan ee hadda miiska iman karaysa waxay tahay: ilaa intee ayaa lagu guulaysan karaa in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo Soomaaliya, xilli maamul goboleedyadan qaarkood weli tabasho ay qabaan ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya? Suuragal ma tahay Koonfur Galbeed in aragtida Villa Soomaaliya ay si cad u taageerto, mase waxay qaadi doontaa jihooyinka ay qaadeen Garawe iyo Kismaayo? Waa dooda ugu badan ee hadda meesha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aragtiyadan ay mucaaradku wataan ay aad uga xoog badiyaan, qorshaha labaad ee xiga doorasho qof iyo coda maxay noqon karaysaa? Dadka qaar waxay dib u xasuusanayaan dhibaatooyinkii doorashooyinkii dadbanaa iyo dhaxalkii siyaasadeed ee laga helay ee dhinaca hoggaanka iyo weliba golayaasha kala duwan ee dowladda ka mid ah. Suuragal ma tahay in arrimahaasi inta la bedelo jiho kale la qaban karo? Dhammaan arrimahani oo dhan waxa ay muujinayaan in Soomaaliya u baahan tahay in doorashooyinka iyo qaabka ay noqonayaan laga galo dood qaran. Taas haddii aysan hirgelinna, xaaladdu waxay u muuqataa mar kale in ay wax badan jiitami doonto. Meesha wax laga go'aamin karase waa baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aanada ay qaataan iyo weliba saamaynta ay sameeyaan daneeyaasha siyaasadda iyo doorka bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. Awoodahaasi waxay noqon karaan kuwa haddii ay dhinac isku maraan muujin kara jiha cusub Soomaaliya inay aadi karayso iyo in weli jihadii doorashooyinkii dadbanaa dib loogu laaban karo. Laakiin waxaa hubanti ah in Soomaaliya ay u baahan tahay dood qaran oo ku aadan masiirka dalka iyo doorashooyinka. Laakiin su'aalahaasi waa kuwa hadda iman doona fagaarayaasha.
Doodaha warbaahinta iyo jihooyinka dalka uu aadi karayo. Cidda keliya ee tanaasulka laga sugi karana ee lagu dheggan yahay waa Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxay su-aashu tahay, miyay taasi fudud tahay? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Aragtidaada iyo sida kula muuqatana qaybta hoose ee commentiga ku soo qor. Soomaaliya ma doorashooyin qof iyo coda ayay aadi doontaa mase kuwa dadban? Waa su-aasha u baahan in si deg dega looga jawaabo. Soo dhawaada.